Soo kheyr, waxaad daawanaysaan waa ciidanka Puntland oo markaasi guul taariikhi gaar kooxda Daacish oo halkaas ka dagaalamayso. Ciidamo tiro badan ayaa halkaas ku laayeen. Waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanka ay qabsadeen markaasi Casaasa la yiraahdo ayay gacanta ku dhigeen maanta, waana meel muhiim oo ciidamada Puntland muddo ay raadinayaan inay gacanta ku dhigaan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa oo markaasi arrintii dadkii meydadka ahaa ee meydadkooda lasoo tuuray oo weli ay ku wareersan yihiin meydadkii oo xaggee la geeyey, ma la qaaday, Jabuuti ma kasoo jawaabday, dadkan iyo u dhasheen maxay yihiin, su-aalaadkaasa la isweydiinayaa, ayadana waa kasoo jawaabi doonaa. Waxaa kaloo kasoo jawaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho oo iyadana mooshinkii Xamse Cabdi Barre weli miiska uu saaran yahay, dood weyn oo ka dhalatay arrintii maareeyihii eelboorka oo laga joojiyey shaqadii, howlo badan oo ayadana halkaas ka socda isu gudbi doonaa, iyo dagaalada wixii ugu dambeeyay dhanka Ceel Cali Axmed. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta Puntland waatii dagaalka ay la gashay kooxda AS. Deegaanka maanta ay la wareegeen ciidamo badan ay ku laayeen oo kooxda Daacish ajaanibna ay ku jirto, dad madow iyo Soomaali isugu jirana ay ku jireen. Dhowr iyo 20 qof ayaa la sheegay halkaas inay kaga takhaluseen. Waxaana la arkayay ciidanka Puntland oo meydadka dul dhooban, inkastoo annaga YouTube-ka uusan noo ogolaan doonin inaan soo bandhigno meydadkaasi oo dhiigga YouTube-ka uusan ogolayn, laakiin ciidamada Puntland si weyn ayay halkaasi cashar ugu dhigeen. Deegaankaasi lagu magacaabo Casaasa ayayna ka saareen, waana meesha meelaha muhiimka ay markaasi ciidamada Puntland muddo ay raadinayaan inay gacanta ku dhigaan. Dagaalkii weli waa socdaa. Ciidanka Puntland waxay sheegeen inay soo afjari doonaan dhowaan, ay maqli doonaan war lagu farxo ee dadka Soomaalida dhegahooda. Haddana way kusii socdaan buurihii Calmiskaad, waa laisla dhaafay, Caal Madow ayaa la galay, deegaanka Casaasa ayaana gacanta lagu dhigay, waana meesha istaraatiijiga ah oo nimankan ay kasoo duuli jireen ama qaraxyada ay ka diyaari jireen ee mar walba kasoo diyaari jireen. Marka halkaas wixii kasoo kordho dagaalkaas ka socda buurahaas Calmiskaad iyo Caalmadow halkaana kusoo gudbi doonaa. Walow leeyahay Somaliland naftigeeda halis ku jirta oo nimankii way u tallaabeen, halkaasna waxaa leeyahay qax ayaa ka bilowda, nimankii usii qaxayo oo ayadana wax kasoo kordho arki doonaa. Dhanka ay magaalada Hargeysa haddaan tagno, xaalada isdiidan ayaa jiray oo maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in saddex qofood meydkooda laga helay magaalada Hargeysa duleedkeeda in ay jirtay oo markaasi saraakiil Jabuutiyana la sheegay, laakiin dabagal dheer oo lagu sameeyey ilaa iyo hadda wax cadeyna waa loo laayahay. Dad fara badanna waxay leeyihiin annaga naftikeena baaritaana ku sameynay, waa soo heli weynay, laakiin isbitaalka haddaad tagtana waa soo arki leedahay xogtaasi. Xogo badan ayaana jiro oo markaasi soo gudbinaya nimankan inay Jabuutiyaan yihiin, cidda dishayna la garan laayahay. Marka qof baa iisoo qoray, anaa dabagalay, waana akhbaartaasna waan waayo dheh. Annagu meel cidla waxba kama soo qaadano, horeyna kugu sheegnay nimankaas waa niman Jabuutiyaan ah. Waxaana diyaaradda soo dhigtayna 2 habeen ka hor, maalinta sun kow ahaa ayaa lasoo dhigay sida aan sheegnay. Xogtaasna waa xog anagu helnay. Haddaa rabtidna waa soo raadin kartaa, isbitaalkaa tegi kartaa. Hay-adaha sirdoonkana way qariyeen arrintaas, sababtoo ah xogteeda lama helin, caddeynteeda lama helin, ma rabaan marka warbaahinteena la wadaagaan. Waa wax dowladeed oo markaas aan mar walba warbaahinta la wadaagi karin, laakiin anagu xogta markaan helno waa soo gudbinaynaa. Dee ciddii markaas ay dhibayso nimankan ma Ciisa ma Canfara ma Isaaqa dad ay weydiinayo, anigu ma garanayo nimankan waxay u dhasheen, laakiin ay Jabuutiyaan yihiin, saraakiil yihiin, ay halkaasna ay ku meydadkooda lagu soo daadiyey ayaan anigu ogaanay. Wixii intaas dheer adigu tag isbitaalka Hargeysa, soona ogow, kadibna xogta aad ka heshana la wadaag. Intaas kaliya ayaan ku dhihi karnaa. Marka mar walba dowladuhuna waxbay sameeyaan, waxbay qaarijiyaan, siyaasadda lagu kala tegi karaa, dowladda ka hor imaan karaan, siyaabo kale maxaa la sirta waddanka ay bixin karaan. Ma sahlano. Maxaa umalaysa dadka iska laay ma aha, dadka micno loo laayaa jiro oo marka qofka markuu askari yahay ama sargaal yahay ama howl qaran uu ku jiro, haddii qaranka meel uu kaga dhaco dil toogasho waaye. Marka taasoo kaleetaa dhici karto. Marka adigoo waxba hala soo boodin, waxaas waxba kama jiraan, ninkan qabiilkiisa yaa waaye, waxaas haddaa la soo boodo dee waxa waaye adigana waxa waaye waxaa kala ogaanaysid malaha. Marka xogta sidaa ku heshid si tartiibaa loo geli karaa. Laguma sheega xataa isbitaalkiina ku jiraan, kaalay arag isbitaalkana ku jiraan qofku dhahay mar waa sababta waa howl sir ah waay oo dad bay u taallaa, yaa nidaam bay u taallaa dooliya, kuwaas ayaga marka go-aanka ka gaari karo, xogtana ayagaa la wadaagi kara dadka. Waan ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa dhanka ay magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa jirta mooshin maalmihii lasoo dhaafay la karkarinayay, dowladda Xamse Cabdi Barre laga keenay.
Arrintaasna waxaa weli dabada ka riixaya maamulka Jubbaland ayaa aada ugu badan dadka xildhibaanada diidan oo dhahaya bar eelboorka nagala celiyey, walow Xamse Barre iyo dowladdiisu ay yidhaahdeen anagu marnaba maanan celin, mana suuro gelin in anagu eelboorka ka celino. Ciddii ka celisayna dabagal markii lagu sameeyey maareeyaha eelboorka ayuu noqday, asagii ayaana shaqo joojin lagu sameeyey, si ku meel gaarna maareeya ku-xigeenka ayaa shaqada sii wadi doono. Arrintaasi xildhibaanadii ee reer Jubbaland way ku qanceen kolba sidaan u malaynayo, laakiin mooshinka Xamse Cabdi Barre weli miiska uu saaran yahay oo reer Jubbaland waxay leeyahay Xamse Cabdi Barre matalaadda beesha Daarood ayuu meesha ka saaray, sidaa daraaddeed asagana waxaan doonaynaa inaan meesha ka saarno. Axmedow afkiisa ka sheegay in ninkan matalaad Daarood uusan meesha u joogin ee uu yahay nin shirkad u shaqeeyo, dowladda Soomaaliya inay tahay shirkad, wax horumar iyo wax wanaaga annaga noo haysan aysan jirin. Dee marka xaaladdu meeshaas ayay martay. Haddana waxaa leeyahay odayga miiska way saaran tahay weli mooshinkiisa, inkastoosan awood badnayn sida maalmihii hore ee loo buunbuuninayo hadda aysan u buunbuunisnayn, laakiin wax walbaa dhici karo, dib way kasoo kici karaan. Xildhibaanadiina waxaa la sheegay wasiirka maxaa la yihahdaa beeraha ayaa sheegay in fasax ay yihiin Maxamed Xayir Maarey. Marka wuxuu yidhahdaa anagu marnaba maana joojin, dee ciddii og ayadana caddeynta ha keento, annagaa markaas xildhibaanadaas meesha laga joojiyey annagaa tilaab ka qaadi doono. Marka ayadana waxaa arrintaas waa soo gabagabowday, wixii kasoo kordho ayadana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, weli arrintooda way taagan tahay, isqabqabsi fara badanana jiro. Dowladda Etoobiya waxay ku andacoonaysaa inay bad heshay, Soomaaliyana bad ay siisay, laakiin bad ilaa hadda la siiyey oo Soomaaliya ay siisay ma jirto. Waxa laga wada hadlo rasmiga go-aan laga gaarana ma jirto. Sababta marka u leeyihin badana la siiyey dadku way la yaaban yihiin. Waxaan dhihi lahaa arrintaas Etoobiya way mubuurinaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda ay qoorta isu gelinaysaa. Bad la siiyey ilaa haddana ma jirto. Wasiirka dowlaha arrimaha dibadda ee Cali Balcad ayaana sheegay in Etoobiya keliya ka wada hadli karaan bad kira ah, laakiin bad la siinayo iyo saldhig military inuusan jiri doonin. Taasna waa arrin muhiim ah oo afka ee nin mas-uula laga maqlo. Dee arrintaas hadday beenowdo dowladda Soomaaliya isku dayda inay bad siisana ma suurageli karto, sababtoo arrin la ogol yahay ma aha. Dhanka Ceel Cali Axmed haddaan tagno, ciidamada dowladda iyo kuwa AS ay halkaas ku dagaalamay saacadii lasoo dhaafay, inkastoo hadda xaaladdu ay degan tahay. Ciidamaduna miina baaris ay ka wadaan duleedka magaalada. Dadka reer miyiga ayaa soo sheegay inay miinooyin iyo arrimahaas ee meelahaas ay gelinayeen, ayaguna ay kasoo carareen. Kadibna xogtii markii la helay jididka dhan in markaas miinooyinka laga baaray noqotay, ilaa dhowr iyo toban miino ayaa laga soo saaray jididka. Xaaladdu marka ma sahlano, ayadana weli taagtaag ayaa ka jirto oo meeshaas dagaal inuu ka dhacaa dhici karto, maadaama ciidamada dowladda ay dib ugu laabteen deegaanka Cali Axmed, Ceel Baraf dib u qabsadeen, Biyo Cadde dib u qabsadeen. Hadda waxaa laleeyahay haddana dib inay usoo weeraraan ay dhici karto kooxda S oo ayadu doonaysa in dhulkaasi mar kale Shabeellaha Dhexe gacanta ku dhigto. Marka Shabeellaha Dhexe jahwareer ayay gashay oo dagaal ayaa iska jiro. Dhanka iyo waxaa Galmudug haddaa aadnana dagaal ayaa iyadana ka jira maalmihii lasoo dhaafay. Deegaanka Bacadweyn ayay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka gacanta ku dhigeen, waxaana hadda ay u socdaan leeyahay gacanta ku dhigeen Caad iyo Camaaro oo iyadana markaas dhulkaas ka tirsan maxaa la yihahdaa Galmudug. Mar waxaa laga yaaba dagaalku marka inuu bilaawdo saacad kasta, maadaama ciidamadu isfidinayaan ay socdaan, kooxiina inay ka hor imaan doonaan ayaa laga yaaba. Marka dagaaladaasi iyo xaaladaas isdiidan wixii kasoo kordha iyadan halkaana kusoo gudbi doonaa. Mar walba adiguna xogtaa ah hesho oo saxda ah nala wadaag, maadaama bil Ramadaan lagu jiro ma rabno wax been inaan dadka u gudbino. Waqti kastana anagu maba jeclinba inaan been soo gudbino, oo dadka waxaan nahay wixii ay sheegayaan ka fiirsado si aan ummadda Soomaaliyeed been u gudbin, anagana waxa aan ka helayna YouTube-ka ay xalaal noogu noqdaan. Waa mahadsantii barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.